Ka u doodaya duuliyo u dhashay dalka Jabuuti oo xarigiisu ay rabshado ka dhasheen ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaha uu xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi uu ku soo oogay Fu'aad Yuusuf Cali oo ah inuu galay khiyaano qaran. Abukaate Sakariye Cabdulaahi oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in Fu'aad oo hadda xanuunsanaya aanan la geynin dhakhtar, islamarkaana jirdil loo geystay. Qareenku wuxuu ka jawaabay waraysi uu xeer ilaaliyaha guud ee Jabuuti uu shalay BBC da siiyey. Cabdifataax Cagayare ayuu abukaate Sakariya marka hore wuxuu weydiiyey eedahaasi wuxuu oga jawaabayo.
Waxa weeyaan diyaaraddu uu la baxsanayey wax sal ku fadhida maaha. Marka qofka wax lagu soo ogayo, waxyaabaha u dhow ayaa loo dhoweeyaa, laakiin maaragtay ninkaa Fu'aadi maanta dhibaatada ku dhacdee meesha aad aragteen musqusha ku jira, diyaarad isku mudayin inuu waddanka kala baxo.
Maxaa laguu sheegay oo ninkaa loo haystaa?
Waxaa laleeyahay khiyaano qaran, diyaarad kicis, diyaarad la cararaysa ugu geynaysa Eritrea, dil ugu hanjabid ah madaxda militariga, waxyaaba caynkaasa ay ka mid yihiin oo kale inuu caayay askarta qalabka sitee Jabuuti, in uu isku dayay waddanka inuu qalalaase ka rido, inuu isku dayay inay askartu ayna dhegaysan dadkii ka sarreeyey, ay diidaan amarada. Waxyaabahaasoo dhan baa ku qoran inta aanu hayee warqadaha failalka la ii dhiibay ayay ka mid tahay. Laakiin arrintu sidaa maaha. Ninkan dembi kusheegaasi ayaa lagu soo oogay, dembigaasi waxba kama jiraan. Waxaan idiin sheegayaa idinka BBC, ninkaasi sharci darruu ku xidhan yahay, cadaalad xumaan ayuu ka cararayay, cagajuglayn buu ka cararayay, dhibaatooyin gaar loogu hayay askarta ayuu ka cararayay. Marka ninkaasi markaa dembi uma xidhna, sharci darruu ku xidhan yahay. Waxaa loo baahan yahay maanta dowladda Jabuuti inay garato inay iska soo dayso, oy maaragtay dembi baadhistuna ay socoto isagoo waddankiisa jooga. Toddoba carruur leeyahay, hooyadii baa, walaalihii baa gala waddanka. Marka meel loo cararaya ma jirto.
Abukaata Zakariye, intaad idaacadda ka sheegi lahayd warkaasi, maxaadan maxkamadda u geynayn oo aadan halkaa uga sheegayn?
Maxkamadda waxa iyo wax ka daran baa la qoraya, laakiin intaan idin sheegayo wax weyn doseega guntiisoo dhan lama wada geli karayo. Ee waxaan ku tusayaa sharci ahaan inuuna ku xidhnayn. Marka Eritreana waddan loo baxsada maaha, waa waddan ayna xorriyad jirin.
Laakiin xeeralyaha guud ee Jabuuti oo shalay BBC da la hadlay wuxuu sheegay in Fu'aad qoyskiisa ay la kulmi jireen maalintii saddex jeer, xabsiga ay cunto ugu keeni jireen, taleefon uu haystay, marwaxad uu ku haystay qolkii uu ku xirnaa, jirdilkan iyo musqushan aad sheegaysidna aysan jirin. Marka xaggeed ka keentay waxaan aad sheegaysid?
Waxaan ka keenay waxa weeyaan waa waxyaabay dadku arkeen. Musqushan waa videoga aad aragteen ee bulshada lagu baahiyey ee uu ka soo sameeyo. Sida lagu sameeyeyna anigu aanan garanayn, responsabilidii meehii maaragtay jeelka Jabuuti, siday lagu duubay, siday ku soo baxday, sida loo geliyey, taasi iyakaa ka jawaabaya. Waa kuwale ankeed baan furan. Marka kolka aad leedahay iminka aan uma maleeyo inuu yidhi saddex goor bay arkaan cuntada laga hadlay. Qof arkay Fu'aad keligii baa, hooyadii may arag, ooridiisu may arag, carruurtiisu may arag, ehelkiisu may arag, cidna may arag. Daaqad baa cuntada looga dhiibaa dad kale oo xafiiska jooga, kuwaasaa qolka uu ku xidhan yahay ee musqusha ah ugu geeya.
Adiga goormaad aragtay marka?
Aniga mar quraan arkay bishii May 13-kii. COVID-19 kan baa mamarsiya wax walba laga dhiganayaa. Iyo kuna xeereraaliyu wuxuu yidhi wuxuu xidhan yahay 21-keedii, 22-keedii Abril. Marka haddana waxaa uu ku yidhi interviewga BBC da inuu qareenkiisu la joogay ayaantii u horreysay ilaa imika. Khalad weyn baa halkaa ka jira, waxba kama jiraan. Anigu reerka Fu'aad markay ii yimaadeen bisha 3-deedii May, Abrilna waa la xidhay, ayaan warqad u qoray maxkamadda Jabuuti oon idhaa ninka anigaa daafacaya Fu'aad. Waqti bay qaadatay. 13-keegii bishii May ayaan arkay oo waxoogaa si aan dee loola kulmin maaragtay nin maxbuusa aan ula kulmin.
Inaad aragtay ninkaa maxaa diiday marka?
Eeg, waxa weeyaan iyakaad weydiinaysaa, waxay ku tusaysaa waxa la leeyihi siday tahay isku mid maaha.
Markii aad 13-kii bishii tagtay ee May u tagtay Fu'aad, maxaad ku aragtay?
Dee waxaan ku arkay nin argagixisan, dhibaata ka muuqato, wada nabara. Jabuuti waa waddan kulul, qol aad arkaysid oo ah masquula jira oo weliba sidaadaan arkayay wejigiisa ka muuqatay nin adkaysanaya. Wuu ii sheegay, uu yidhi waxba male, waan iska adkaysanaya, laakiin dhibaatadu wataa adiga ay arkaya sidaan ahay.
Ku dhowaad muddo bila ayaadan arag macmiilkaagii ee xabsiga ku jira sida aad sheegaysid, bal caafimaadkiisii ka warran.
Iminka caafimaadkiisaan ku jiray si dhakhtar ninka waxaan ku yidhi siduna ninkani dhibaato halkaa ugu iman, sharciga waddanka wuu dhigayaaye dhakhtar geeya, ha la eego, hadduu u baahan yahay in la dhigana dhiga, haddii kalena dawooyinkiisa laga hala celiyo. Marka imika ayay leeyihiin bishan imika 4-teedii Khamiistii ayaa la ogolaaday inay laba dhakhtarra tagaan eegaan si inuu u baahan yahay in dhakhtar la dhigay iyo dawadu u baahan yahay. Lama hubo. Raggaasi labada nina la dareena waxay keenayaan go'aankooga bishan aan ku jirno 18-keega. Waxay ka dhiganta qofku intaa horteed wuu dhiman karaa.
Abukaate Sakariya Cabdulaahi oo Cabdifataax Cagayar u warramay ayuu kaasi ahaa.